Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhacdada maalintii dhaweyd ka dhacday Cigaal International Airport, haddii aan fikirkayga ka dhiibto, gabadhii laga soo rogay Fly Dubai, runtii dee ninka soo rogay wuxuu ahaa darawal waday diyaaraddaas oo ajaanib ah. In qof darawal diyaaradeed oo ajaanibi oo runtii muwaadiniinteenna uu dhibaateeyaana runtii ma fiicna. Wasiirkaa taageeray darawalka ajnabiga ee gabadha dhibaateeyeyna runtii aad baan uga xumahay, tacsi baana uga dirayaa bulshada. Diyaaraduhu iyo falaydadu qawaaniin bay leeyihiin. Sida ay qawaaniinta u leeyihiin ay qawaaniintoodii iyo shuruucdooda ugu adag yihiin, innagana qof kastoo muwaadina dastuurkeena iyo shuruucdeena waxay u damaanad qaaday karaamo. Runtii dadka biniaadanka oo dhan waxay leeyihiin karaamo la wada ilaaliyo. Karaamadaas qof kastoo reer Somaliland ama aan ahayn waa in la ilaaliyo, waxaa la yidhaahdo humanitarianka. Laakiin waxaa ka muhiimsan xuquuqda qofka muwaadinka. Markaa runtii gabadha muwaadinadda ah ee dhibaatadaas ku dhacday runtii aad baan uga xumahay. Mas-uuliyiinta la saftay darawalkii ilaa shalay toolaad arkaysay maamulihii madaarka oo taageeraya runtii ninkii ajnabiga ahaa, gabadhii muwaadinadda ahaydna runtii dhaliilayay iyo ciddii taageertaba ee wasiirka howlaha guud oo ka mid ahaana runtii waad arkaysaa. Marka waxaad moodaa haddaynu reer Somaliland ama inta badanba mas-uuliyiinteennu runtii markay dadka caddaanka arkaan inay madaxa hoos foororiyaan oo runtii ay ka xaq siiyaan dadka kale qofka ajnabiga ah. Intaasaan kusoo.
Muwaadinad reer Somaliland ah oo nin ajnabiga ku tacadiyey, taasoo raacday diyaaradda Fly Dubai. Waxaanu taageersannay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee ka danqaday muwaadinadda Somaliland ee lagu tacadiyey, kaasoo taageeray. Aad aadaan wasiirka ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leeyahay maamulaha airportka, war waad waxaa haysaa shaqo qaran, shicibkaad u shaqaysaa, inaad ajnabi taageertaa waa laga qurux badiyey, taana dib uga noqon ka odhan doonaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Arrinka laba midoo mid waxa weeye siday ku wada hadleen. Arrinka labaadna waxa weeye wasiirka iyo wasiir Cali Mareexaan iyo dareenka uu muujiyey waxay tahay inuu ka dhigay diyaaradda. Wasiir Cali Mareexaan isagoo shakhsiya ayuu gabadha muwaadinada reer Somaliland la tacaadufay. La tacaadufkiisa uu la tacaadufay inuu diyaaradda kala digay oo uu muujiyey dhacdada inuu ka xun yahay oo ahayd wixii uu samayn karayey. Taasi waa tu shakhsiya, waana ku bogaadinaya. Waxaa kaloo aan diidanay in laba wasiir oo golaha xukuumadda dalkeenna ka tirsan inay saxaafadda iyo miidiya ku wada hadlaan, halkay ahayd inay golahooda wasiirada isugu yimaadaan oo shirkooda caadiga ah kaga arrisadaan. Arrintaasina arrin fool xun oo dhaqankeena siyaasiga iyo dowladnimadeennaba sawir fool xun ka bixinaysa. Asalaamu calaykum.
Aad uga xumahay in qof muwaadin oo reer Somaliland ah lagu tacadiyo airportkeenii dhexdiisii. Waxaana aad uga xumahay in qof darawali uu dadkeenni ka soo rogo diyaaradda gudaheeda. Waxa inagu ceeba innagoo qaran jiraa in wasiirkeenni qaranku uu la safto darawalkii diyaaradda. Haddaynu nahay dadweynaha reer Somaliland, waxaynu nahay ummad jirta, waxaynu nahay qaran isku duuban. In dadkeenna hoos loo eego oo aan loola safanin qof darawal oo aan waxba inagu soo kordhinayn ayaa inagu ceeba. Waxaanu aad iyo aad uga xun, waxaanu ku hambalyaynaa wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed inuu arrinkaa ku guulaystay oo u danqaday inantaa muwaadiladda ayaanu aad ugu hambalyaynaa. Wasalaamu calaykum.
Hore looma hadlo. Anu waxaan la qabaa siday namada sheegay inuu Cali baan ku taageersanay in qofka muwaadinka xuquuqdiisa la ilaaliyo, in qof shaqaalo oo kuriya looga soo rogo qof tigidh kiraystay, kharash bixiyey, dalkiisi jooga, dee waa khalad. Waana xuquuqda lunsan ee muwaadin kasta Soomaaliya meelkiisuu joogaba ku lunsan, hadday dibadii hadday gudo tahay bas.
Berbera.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka taageerayaa wasiirka taageeray gabadha muwaadinadda ah ee diyaaradda uu ka soo rogay ninka ajnabiga ah ee kabtanka diyaaradda Dubai Flight. Waa mid aanu ka xunnahay weeye qof muwaadina oo dalkiisii jooga in lagu jiijiido oo diyaaradaha dalka soo fadhiista ee weliba iyadoo muwaadinada laga soo rogo waa mid dhib weyn ah oo aanu ka damqanayno haddaanu nahay muwaadiniinta reer Somaliland. Marka arrinkaas wuu dhacay, hadhuub daatana dabadii la qabay, caano daatana.
Waxaanu leenahay arrinkaa waxaa laga qabto gabadha muwaadinadda ah ee sidaa loo galay, waa inaanay dib u dhicin mid kale oo sidaasoo kale lagu sameeya. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay, wasiirkaana aad iyo aad ayaan u taageersannahay. Arrinkaasuna ayaanu noqon arrin dib loo arko, waa mid karaamo darro iyo sharaf xumo dalka iyo dadnimada iyo muwaadinimadaba ku ah.